Heesta Badda Caashaqeen Gurin labadaba Sahraa qaadee.
Tii jeelka noogu iman jirtay ee jacaylka Maxamed Cumar ka dhaxeeyeen ee Jabuuti tagtay ee uu yidhi soo noqon mayso, horta heesta inantaasi uu sameeyey waanay ka weyn tahay hees laba nin ku kaftanto, way ka weyn tahay. Inantii sooma noqono, sidii bay u dhacday. Mar dambaanu Jigjiga ku aragnayoo berigii dib u heshiisiintii beelaha ayay annaga iyo xaaskayga iyo Maxamed Cige Elbir xaaskiisa noogu timi Jigjiga, waynu soo baridisnay, sidii baynu u kala maqannahay. Ninkiina wuu dhintay, bal ka warrama bay tidhi. Dee jacayl kala hallaabay howlihiisa ayaan buug baan kaga qoray, wuu yaallaa buuggii. Marka gabadhaasi waxay ahayd gabadha oo jeclaa oo isjeclaayeen oo tagtay Jabuuti oo soo noqon weyday. Taasaa gabadha. Laakiin kisi Sahre Axmed ayaa Abudabay intay noogu yimaadeen aanu annagu ku kaftanoo nidhi hudheel baanu tagnay, markaasaanu 7 Up ka cabnay, markaasuu xaajigu yidhi bahalka waa nagii iska daynay, dabeedna sidii baanu kaga nimi. Marka iyadaa sheekada ragcatay, Allah u naxariistee, oo intii aanu ugu sheekaynay ku kaftannay ayuunbay ka dhigtay wax jiraba. Markaasay tidhi heestuna waxay ka jawaabaysay raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday. May ahayn raganimo ninkaagii nacasnimo maxaa baday. Waxaana haysatay dowladda hanti wadaaga oo maxkamaddeeda la yidhaha Maxkamadda Badbaadada, oo haddana aan ambiil lahayn. Dee Maxkamadda Badbaadada iyo ambiil la'aan waa meel madhan. Ninkana xukumayeyna Ilaya iyo Xoosh baa la odhan jirayo, ilaaladiibuu ahaado, bugba ma aqoon, shahaadadna ma sidan. Kolkaa arbush badow bay ahaydoo maxkamaddu ma laha ambiil, ninkana shahaadad ma laha. Siyaad Barre inoo soo diray. Dee wax dadka lagu hallaynayo lagu cabiidaynayo bay ahaydoo xadhig bilaa xaqa ayay ahayd.